Ogaadeen inaan miisaaniyadda ku jirin waxyaabo fara badan baa soo baxay oo xagga ciidanka ah. Marka dee maanta waa kii meesha tegey taliska ciidanka, hadal buu ka jeediyey oo hadalkaana dee wuxuu ku yidhi waxbaan waan inii kordhinaya, digreetaan kusoo saaraya.
Digreetan kusoo saarayaa buu yidhi, waan maqlaayay.
Waqti umuu sheegano, mu odhan waqtigaasaan digre, waqtigaasaan sheegaya. Miisaaniyadna waxay ka iyo lacag haddii la kordhinayana de waxay uun miisaaniyadda unbay waa diyaarin un, de waa waxda waqti lagu diyaariyo miisaaniyadda waxa weeyaan kasoo xidhanto, kasoo ukanta. Lacag dee lagu darayo loo ciidanka loo kordhinayo, de waxa weeyaan digreetaynta lagu soo saaro, dee bangi laga soo gurayo, waxa weeyaan dee ciidanka la siinaya kole inta badan suuragal maaha. Marka waxaad moodaa ina qoladan wadani markii ballanqaadyadii ay faraha badnaay ay bixisay, waxa weeyaan dee ay dalkaba dee qofkii iyo kooxdii kasta iyo ciid, haddii ciidan tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday kooxa tahay, cid walba ballanqaad baa loo sameeyey. Marka ballanqaad albaabadii ballanqaadyada horraantoodii furmeeno, buuqa halkaasuu ka bilaabmay.
Ilaa Xasan Sheekh baa ballanqaad loo sameeyey.
Marka waxa weeyaan kurbooyinkiibaa durba dee waxaan filaya albaabadoodii kusoo furmeen. Hadana odaygu waa kaa maanta halkaa tegey, dee waa kaa yidhi Siyaad Barre waxaan kaga wadaninimada iyobaan uga eekahay iyo ciidan jacaylka ciidanka qaranka. Halkaasna waxa weeyaan waa
Laakiin arrintaasi bay jirin, soo maa?
Mayma, arrintan waa arrin dhacday. Waxa weeyaan dee codka waa la faafreebay, nimankan irna warbaahintana waa la soo geliyey, laakiinse waa laga daba yimi, dee waa laga daba yimi oo markii dambe dee waxa weeyaan waa laga qaaday, laakiinse waa wax dhacay oo caadi oo meesha kaga khudbadeeyey.
Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Oo Siyaad Barre hadduu ciidan jeclaa, ma ciidankiisi mee til galab la cunay, inama yar yaroo aa ka sitaa cuneen, hadduu ciidan dhisay.
Horta
Lagu soco.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin.
Dee horta Xamse ha dhameeye, miyuu dhameeyey Xamse? Xamse miyuu dhameystay?
Wuu dhameeyey. Malaa muur buu galayba.
Okay.
Ha, waa dhamaysa, waa dhamaysa.
Haa, war horta
Siyaad Barre askari baa buu ahaaye, hadduu ammaano askarima ninkan askariba ma ahayn.
Bal muurka galda.
Safaaraddu ka shaqaynayay.
Ismaaciilow.
Waa cajaayib, halkaas kala jaanqaaday aan garanayn baanu.
Horta salaamu calaykum. Horta dee khudbaddii waanu dhegeysanay iyadoo dhammaystirana, waa wada dhegeysateen. Meeluu Cabdiraxmaan ku yidhi maxay hayday Siyaad Barraan ku daydaana ama ciidanka hortiisa ku yidhina, dee qofka halkaa keena Cabdiraxmaan oo hadlaya.
Waa nin madaxweyne ku-xigeenkaaba Siyaad Barre u eg baa la yidhi, ma u malaynaysaa inuu saa uga
Ii kaadi, maasha Allah. Cabdiraxmaan oo hadlaya qofka keena oo le dee Siyaad Barraan ku dayanayay, dee anigu maanta aban ka degayaaba maxay hayday doontaa wadaniyaan saaranahay iyo xukuumaddaas. Taas taa markan ka imaado, Xasan Galaydh dee page-kiisa saxdaa waa la yaqaanaa. Pages badan oo magacyadiisa lagu samaystaa jira, maadaama meeshan dee follower iyo wax la raadiyo. Marka dee page-kaasi ma saarna tick-ta tig buluuga haddaanay kuu saarnayn, maxaa yeelay buluug baa u saaran, tick-taa buluugee u saaran Facebooka Xasan Galaydh markay dhab tahay, kaasaa saxa. Marka Xasan Galaydh muu soo dhigin page-kiisiina, kor iyo hoos waan wada eegnay, meel walbana waanu ka eegnay. Mar kastana dee Xasan Galaydh wax yaruu sidaa usoo geliya, aniga wii soo dhacaa, waxaanu wada nahayba friends baanu wada nahay. Taas markan ka imaado, Xamse wuxuu yidhi Xasan Galaydh baa soo dhigayoo wuxuu yidhi ilaaha waagu waraabayuu cunin. Xamse hadalkiisa anaa soo beeninayo. Xasan Galaydh ballan baaban ku qaadaya inaan beri subaxa telefoon u diro oon weydiiyo su-aashaas oon si saxa usoo
Halkan annaga haddaad weydiiso maxaan isna Maya.
Mee waan hubinayaa, mee waan hubinayaa wixii.
Eeg, Xamsana teleefon maya, isug, wait minute, wait minute, waan ku siinayaa inaadeen.
Eegnay.
Xamsana teleefon buu u diray, adna teleefon baad u dirtay. Maxaanu teleefanadiina aanu ku kala hubsanayna? Halkan noo soo geliyo de nala soo hadal siiya Xasan Kale. Bal ku soco.
Okay, waa kolley marka kolley annaga dee message aan isweydaarsanay iyo waxbaaba hadduu doono aan halkaa idiin soo saari doonaa dhici kartaba.
Dee bilaad kaafeegaa noo soo saartaa.
Yaa?
Kaafeegaad sheegayso.
Me feeg ma jiro, feeg ma jiro. Kiisa waa buluug, marses buluugaas. Marka horta Cabdiraxmaan khudbadiisii oo dhammaystirana waan dhegeysanay. Cabdiraxmaan afar qodob unbuu khudbadii uga hadlay, inaad fahanteen iyo in kale mooyi. Wuxuu yidhi ciidamada qaranka Somaliland, wuxuu yidhi duba habeyn baan ku samaynaynaa iyo duba casriyeyn. Waxaan idinku yimina waxa weeyaan inaan idin xaal waraysto, dee xaaladiina aan ogaado.
Muxuu ka wadaa dib u habeyn baan ku samaynayaa? Bal halkaa laftigeeda bal ma noo yar taaban kartaa dib u habeynta?
Haa.
Waxaan u arkaa
Haa, wuxuu yidhi in tababaro dheeraada laydiin furo, in ay Somaliland ciidankeeda cirka markii koowaad yeelato, in Somaliland ay yeelato ciidamada qaranku ay ku iyagoo ku hubaysan saanadii ugu dambeyso casriga ayaan idiin ballan qaadayaa buu yidhi. Wuxuu kaluu sheegay uu yidhi maxaaday ballanqaadkaygii aan ballan qaaday 250 inaan 250% idiin kordhinayna digreeta madaxweynehan ku soo saarayaayo, waan idiin ballanqaadkaana waan fulinayaa buu yidhi. Ma garat? Waan fulinayaa buu yidhi.
Marka ilaa xilligay qaadan kartaa malahaaga?
Anigu waxaan fahmay siduu u hadlayay ballanqaadkaasi inaanu ka badanahayn hal sano ugu badnaan, ama hadduu soo yaraado 6 bilood aanu ka badanahayn ballanqaadkaasi.
Laa xawla
Waayo dee xukuumaddu iminkuunbay timiyo, waa inay miisaaniyaddii dakhli badan soo saartaayo, waa inay cashuurihii iyo wixii oo dhan la ururiyaayo. Dee hadda kadibna howlo badan dee kolley way u yaalaan dalka. Marka anigu waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga, Cabdiraxmaan qofka keena meeluu yidhi Siyaad Barraan ku dayanayay oo khudbadiisii isagoo ka hadlaya halkaa ha la yimaado. Waxaan jirin qolalka maaragtay iska Somalilandta laga dumiyo, waxa meelaha maanta oo dhan iska saarnaa ee malaayacniga inaynu meelahan la nimaadnaana ma fiicna.
Waa kuwa qolalka Somaliland laga dumiya? Waa kuwe?
Way badan yihiin, way badan yihiin.
Wax ma ka magacaabi kartaa?
Way badan yihiin, lama magacaabayo. Laakiin adigu koley koley adigu kuma jirtid, adigu kuma jirtid oo Somaliland lagaama dumiyo adiga.
Ninkani waxba inoo sheegi maayo, hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada ninkan.
Hadda maanta anigu
Haa, ninkan waxba inoo sheegi maayo, waa iska
Haddaba
Maya.
Wax riisana ma keenayo de, wax cadayna ma keenayo. Anagu caddayn baanu haynaa.
Dee mee Xamsa, adiga laftaada wax cadayna ma haysid dee.
War odaygu sidan buu hadlay niyo odaygan ama maskaxdu ha joogto ama robot ha ahaado, isaga
Anigu waxaan qabaa
Inaad muu odhan dee inaad muu odhan Siyaad Barraan anigu ku
caynkan u hadlay anagu anaga ka keenay.
Haddaba inaad Maurice waa hadashay, ka bax, ka bax inaad waa hadashay.
daydaay halkuu ka yidhi. Marka waan ka baxaya, anigu waan ka baxaya.
Morris, dee hadalka u daaya, please.
Dame 10 jeer baaba iga soo dhex gasheen, anigu waaba nisi.
Aniguna laba anigu Xamsaan taageersanahay. Dee dhegeyso.
Ismaaciilo markii horena waad soo dhex gasheen.
Ismaaciilow muudka galin adeer, Ismaaciilow muudka galin adeer.
Waaba lagaa soo wada horreeyey, dad badan baa kaa soo horreeyey adige. War markaan iyo anu waxaan leeyahay kolley dee dad baa iska warxama tashiilo sidii kii imika oo kale qolalka dhex yaacay oo kale, ah nin baa la dila, waa sidanoo habar waxaasoo midhan baa inagu soo wada dhex dhuumanaya. Markaan iyo dee kolley dad kale arrintii Arabsiyana in yar baan ka daba tegaya, inkastuu tego. Dee xukuumadda maanta iyo xalay tolana way ka hadashay, maxaa yeelay arrinta aqoonsiga. Khadar baa wasiirka madaxtooyada ka hadlay oo wuxuu yidhi, buu yidhi aqoonsigiiba meel fiican buu Ilaahay ka soo dhoweeya, laga yaabaa in sanadkan layna aqoonsado.
Ma Garbahaarey baa hadlay? Ma Garbahaarey baa hadlay?
Haa, doodaha Maraykankana ka socda.
Garbahaarey baa Inanka waxa Garbahaarey baa loo bixiyey. Ma Garbahaarey baa hadlay?
Goor baa loo bixiyey Garbahaarey. Markaa Khadarna dee kolley isagaa ka hadlo.
Dadku siduu u fahmo waa inaad tahda Garbahaarey baa hadlay.
Wax badan buu ka hadlo. Markaa
Garbahaarey lama yidhaha, Maamo Malyuun baa la yidhaha ninka. Maamo Malyuun.
Wuu hambeliyey.
Maasha Allah.
Waar Ismaaciil oo maxaa qaldan?
Maamo Malyuun baa la yidhaha.
Garbahaarey baa lala kada dee inaad inanka caayna kada.
Ismaaciil, maxaa qaldan?
Garbahaarey waxa uu bixiyey Ibraahim Caydiid. Anigu odaygaasaan falo.
Marka
Anigu Ibraahim Caydiid ba madaxa ii saaranan falo garaya.
Marka dee nimankii Itoobiyana Xasan bay dhabarka ka jabiyeen, yidhaahdeen maanta anigu heshiiskii halkii baanu taaganahay. Dee koley xukuumaddeenuna waa inay heshiiskaa ku degdegtaa, maadaama Etoobiya tiri halkii baanu anigu weli taaganahay.
Maxaad ka malaynaysaa?
Heshiiskaana waa inaanu fulinaa dee.
Inkasta oo maanta ilaa xalayto de anagu eeg horta halkan inagu waxaynu ka gudbinaa dadka qolkan isugu yimaadaa. Aboonay, adaan ku siin doonaa.
Dee wixii jiruuna dee wadanka kolba guuxa un dee in laga hadlo waa caadi, waa sax.
Isugin adeer, isugin waan ku siinayaa.
Yani xaawe mid baan ku odhanaya, waxa weeyaan qolkan Waxa weeyaan annagu suubis iyo waxa weeyaan suuro meeshan umaanan iman, meeshan inaan xaqiiqo sheegnaa baanu nimi.
Hay.
Xamsow.
Waxa weeyaan dee muurgal Dee
Xamsow, lacagtaad ururka ka dhacday iska soo celi. Aday daadaansanaya.
Morrisow,
Labadeena hadda way naga dhex bilaabmi doontaa.
Morrisow, waa personal attack.
Wareedhe, nin xanuunsanayo inaad autism qababaa tahay inaad mana sawirkaaga halkaa soo saara baad doonaysaa.
Eeg Morrisow, isug Xamsow, Xamsow, isug, Xamsow, isug.
Muurgal inaad haddaba.
Xamsow, isug. Morrisow waa personal attack.
Imika siiyatiiniyo waryaadhe.
Dee muu iga galin adeer, waxaan maxaa ka siiyaniyo qofkan?
Dee waayo inaa Xamsow anaa laysiiya hadalka sida
Dee Xamsow waa hadasha adigu, dhib badanida muud iska gal adigu.
Waa hadalka waa lagaa aamusnaa.
Hadalka waa dhamaysatay.
Gashaa.
Maasha Allah, su-aal weydiin markii su-aal
Waa dhamaysatay hadalka.
Horta muudka la wada gala.
weydiinaysa miyaa maxaa soo dhex gelaya, Xamsow?
Eeg, muudka wada. Horta ma inaan isku
Dee hadalka waa iga baxay adeer, anaa qaatay.
Waan kaa gelaya anuu maasha Allah, bal ninkaas haa
Ila xaawaan ka qaatay adiga kaama dee xaawaan ka qaatay maadaa kaa qaatay aniga.
Eeg, horta adigu Morrisow ma dhigtay. Eeg, eed Xamsow, belisug. Morrisow, horta hadalka sow soomaad dhamaynin? Ilaa anaa hadlayay imika uu iga
Maan soo dhammaynin aniga, laba su-aal waxbaad i weydiinaysaa anoo soo dhammayn baad adiga wax i weydiiyey.
Yaa kaa qaatay markaa?
Isug Xamsow, eedda waan ku siinayaa, please isug. Morisow, horta ilaa xalay eeg ujeedada, horta eeg hadalkayga biyo dhiciisa suga. Annagu halkan hadallada aanu ka gudbino maaha mid aanu qarankayaga ku dhibaatayno, laakiin waa mid aanu wixii markaa aanu baraha bulshada ka jira ama dee yaala, wixii aanu aragno ee Somaliland ku dhaliil ah ama dhibaatada kusoo socota ama wixii loo baahan yahay in laga hadlo ama xukuumaddu ay qabato un baanu halkan anagu ka gudbinaa. That's all. Ilaa xalay anigu maan dhegaysan, laakiin waxa la yidhi waxa hadlay afhayeenkii, wuu hadlay xukuumaddu, afhayeenkii yaanan odhana, waxa hadlay baa la yidhi iigaro wasiirkii warfaafinta iyo Garbahaarey wasiirkii madaxtooyada, labadaasoo waa hadleen baa la yidhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii ay hadleen oo cadowgii u jawaabeen, annagu waa intaan rabnay. Waxle faraska dhingada waxaa loogu dhuftaa inuu kas ninka saaran wuxuu ugu dhuftaa inuu kasii badiyo. Annagu hadallada halkan waxaan uga gudbinaynaa xukuumaddu inay shaqayso. Haddii ay shaqaysana waa wax aad wanaagsan. Morisow, kelmad iyo laba kusoo koob. Maxaad u malaynaysaa intaadi malisug innaga albaabku inagu garaacay, wixii la odhan jiray ictiraafkii albaabku inagu garaacay? Waad aragtaa loobinada iyo waxa ka socda meesha la helo Maraykanka, Etoobiya. Waad aragtay hadalkii ku laba celisay. Waad aragtay xitaa nimankii u jajabnaay Somaliland u ololeynayay buu Maraykanku u magacaabay, yaa loo magacaabay wasiirka arrimaha walba Africa iyo wax saas oo kale ah.
U qaybsamaha arrimaha dibadda ee Africa.
Okay, iyadoo intaasoo dhani jirto, ma moodaa xukuumadeena in la baraarujinayo, laleeyahay kaaca kaaca, diyaar baanu kuu nahay, kaalay naga shaqayso, kaalay wax naga qabso, laakiin iyadu still aynan ku baraarugsanayn? Ma mooda? Hadalka kusoo koob seconds, waana kaa bax.
Second baan kusoo koobaya ama hal minid wax ka yarba. Dee horta xukuumadeenu mar walba way ka hadashaa. Khadar baa ugu dambeeyey, wuxuu yidhi ka hadlo, wuxuu yidhi buu yidhi dee anagu arrintaas waanu hambalyaynaynaa buu yidhi, waananu soo dhaweynaynaa. Dee waananu wixii waa xaggayga nagaga xidhana wada shaqaynana waanu la samaynaynaa buu yidhi. Arrintaas doodaha ka taagana wuxuu yidhi wax kale maaha, dee qaranka Somaliland unbaa la arkiyo dee halkii maanta marayo inuu dal buuxiyey. Dee shuruudaha dal lagu buuxiyena dee waxaa kamid a inaad population yeelato iyo inaad maxaa ahayde yeelato xuduudo go-an iyo in maxaa ahayde dad maxaa iyo inaad maxaa ahayde dhaqaale yeelato, intaasun weeyaan. Marka arrimahaasaa kamida confident. Marka waxaan kusoo ururinayaa uun qaranka Somaliland kolley xilligiisii wuu bislaaday la aqoonsanayay. Xukuumaddanina waa u diyaar, tii horena diyaar bay u ahayd, tanina waa u diyaar, laakiin tani dee iminkunbayba curdin tahay oo bil bay fadhidaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Aad baad
Markaa bil bay fadhidaa. Waxaan leeyahay niyo aynu soo wada dhaweyno xukuumadaheenana aynu
Kasa maanta waxa le magacaa loogayo lagumana fadhiye inaadeer waan fadhinaa.
aynu isgarab istaagno insha Allah bismillaahi kariim. Kolley dee intaasunbaa kusoo
Aad baad u mahadsantahay. Waad hadashay Morrison, waad hadashay inaadeer, please. Okay.
Hadla maasha Allah, laba erey anaa idhaahdo.
Inaadeer inantaa habboon baan siin lahaa oo iyana in badan joogtay.
Laba erey. Anigu waxaan isku fikradnahay.
Waad iga dambeeyey Ismaaciil oo muudkaaga iska xajisay inaad rabo mahadsan.
Laba erey. Waaye bal waaye.
Habboon ba hadalka ma raajisay, yara ku soco habboon.
Talabaad dadka hadlayaan idinku raaliya diga because Arabsiyo iyo Seke iyo hoos bay soo joogaan in lasoo qabqabtay doonayaan. Marka haddaad hadashay xagga hoose noo soo garaac.
Habboonay, bal aniga saag noo gandhaqdee, saag wuu igu kacsan yahay, qolkayga imika ma soo qabsado, markaan gacanta u dirana wuu cararaayo, qolkaagu yimaadaa. Bal la hadalo xataa, maxaa isku nacdeen?
Masaag waa madax wallaahi, waynoo imanayaa.
Wallaahi bilaahi wuu igu kacsan yahay, bal ku soco.
Xaama insha Allah waynoo imanaya saag, walaa waa qof aad iyo aad active aho wax kala fahmaya. Horta waan salaam.
Waa wadani sababtu tahay, waa active, ku soco.
Haa, horta madaxweynaha khudbadiisii maanta Waan soo dhaweynayaa. Walaahi tallaabaan filinay buu ay madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waana wax wanaagsan.
Maxaynu filayna uu ka dhawaajiyay? Bal halkaa haddaad noogu yar noqoto.
Maadaama su-aaluhu ay badan yihiin, su-aalaha aniga hay weydiinine, waxaa ka jawaabay su-aalaha inanka Xamsa ka jawaabay, isagaa war jecele. Aan waxaan rabaa keliya khudbadeeda inaan dhamaysto aan cararaa.
Maya, Maxaa loo baahnaa ka jawaab?
Xilligii baa la gaadhay odhan jirtay khamiis walba ugu qabtaa shirka.
Inanta moodiga saar. Madaxweynaha khudbadiisii dee waxyaabihii horta anu ka filayay wuu sameeyey.
Hay, maxaad ka filaysay?
Ballanqaadkii dee ciidamada ugu soo horeeyo, ciidamada wax lagu farxo dee ciidamada ahaa 100% waa lacagtii waa la korbaa loo qaaday lacagtii ciidamada. Sidoo kale madaxweynuhu ma hadlo maanta, ma idinka ka hadashin reer Kulmiye waa qabteen, madaxweynuhu ma hadlo.
Aniga habboonay doodaydu Habboone, habboon.
Ha.
Aniga doodaydu waa taqaanaa, su-aalay ku salaysan tahay.
Haye.
Cabdiraxmaan ma wuxuu ciidanka hortegay markii ay ciidanku sameeyeen kacdoon iyo dee wax loo yaqaano ama mudaharaad oo kale, iska mudaharaad, mise ka hor buu tegey?
May, ka hor buu tegey.
Waan garta. Goorta haddaa inamadani soo hadleen waa goorma?
Eeginimadu maantay arrinka duubeen, laakiin isma ogeen madaxweynuhu khudbadiisa war madaxweynuhu si leef hadalka muu odhanin, waa laga duubay. Marka inay dee imika daawadeen ma garanayo dhalinyartaasi. Dhalinyartu midda kale wax xunba may odhan, dadkan iyagaa iska wixii waa la waaweynanayaa, waxan waad aragtaan waa wax beena, laakiin inamadu sida u hadleen.
Dadku wuxuu Leeyahay dadku wuxuu leeyahay madaxweynaha waxa u yeedhay taliyaha ciidanka taani oo yiri ciidanku uu kacsan yahay, u kaalay. Arrintaa maxaad adigu kala socotaa?
Anigu arrinkaas waxba kalama socdo, been inaan sheegana ma doonayo, laakiin dhalinyartu markii ay kiliibka iska duubeen iyo madaxweynaha saaka markuu warka qabtay maxay ahayd isku mid ma aha. Madaxweynaha horeeyey, talabaada kale madaxweynuhu waxaa ka filaysiin oo dhan wuu yidhi. Marka reer Kulmiye waa inaad isdejiisaan horta. Arrinka labaad, dhalinyaradan laleeyahay way kacsan yihiin, dhalinyaro kacsan ma ahayn se u hadleen, kulliba waa daawateen. Dee wax le madaxweyne la weydiiyey ama hadal dhalinyartu ay madaxa halka ka hadleen.
Dee sidaas waxa qaldanba maaha arrintaas.
Haa, walaa wax xunba carruurtaas ma odhan, dhalinyartaas wax qaldanba ma odhan.
Arrintaas u aragtaa. Arrintaas sidaad u aragtaa? Siyaad Barre saddex baan uga ekahay madaxweynuu yidhi.
Waxaas waa been, never ever, never ever. Waxaa reer Kulmiye iyo shaydaamada shubaya waxaas waa been.
Way Siyaad Barre nin fiican buu ahaa.
Khudbadda anaa dhegaystay kor iyo hoos.
Hadduu yidhaahdo waan u ekahay, maxaa dhibaha ku
Madaxweyne waxaan Siyaad Barre waxaan uga ekahay dal jacaylka. Wax hadduu rabo inuu qof u ekaado, muyaa Siilaanyaan u ekay, Muuse Biixi baan u ekay, waxa ma dadka ma dadkiisi kuwaasaan u ekay.
Laakiin Mujaahidiinta waa ka xanaaqdaan oo ma tiraahdan waanu u egnahay.
May, madax Cabdiraxmaan horta waxaa ma odhan galeydhna beenta laga sameynayo. War galeydh waxaa ma odhanin inanka beenta in laga sameynin, waxaasna muu soo qorin, waxaas waa been abuur. Madaxweynuhu waxaa mu odhanin, arrinkana waa idin cadeeyey. Ninkii haddaba waxaan ku noqonayaa afhayeenka.
Ciidanka goormuu derajada bal ka waran? Waxaa laleeyahay derajaday ciidanku ka kacsan yihiin, sababtu tahay hal nin ayaa hal mar loo xantoobiyey oo aan dee wuxuu ku gasbaday la garanaynin. Ciidanka
Waan maqlay, waxa waan maqlay, taama waan maqlay keliya ma garanay markaan ka hadlo taama rabo, laakiin waxaan keliya rabaa inaan qodob kusii darsado.
Habboonay, su-aalaha ka jawaaba. Marka halkan imanaysaan aa wadani tihiin, su-aalaha idin hor yaalla. Maxaafid baa tahay, su-aalaha ka jawaab. Qoladan mucaaradkana waxaan leeyahay idinka laftigiinu waa inaad soo diyaarsataan qaab wanaagsan oo aa waxu mucaaradaan oo anigu waxaan hay eekada xiriiryaha qolka, anigu mucaaradna mahi, maxaafidna mahi, laakiin waa inaad la timaadaan waxaa wax ku mucaaradaan oo ah idinka laftigiinu dee wax dhabahoo haddii bidhi itusoo itaabsiiya. Idinku laftigiinu waa inaad dooda iska soo adkaysaan oo aa qoladan qancin kartaan. Maaha anigu inaan idiin doodo. Okay, habbooney, waxaa la yidhi waxay ka kaceen ciidanku oo diideen ma ninbaa ma laba, hal mar intaasoo derajo mar la wada saaray. Derajada waxaynu naqaanaa ilaa alifle inay yacni waxa weye istaba taallo oo dee sida maalinba yacni wax kordhaan. Hal mar baa ninkaa loo xantoobiyey iyadoon ciidankii loo kordhin. Arrintaasay ka xanaaqeen baa layidhi ciidamadu. Maxaad arrintaa adu kala socotaa? Maxaad se ama ku beerayn kartaa ama aad odhan kartaa waa run? Ku soco.
Miisaaniyadda ayaa lasoo bandhigay. Miisaaniyadda waxaa laga dhex waayey miisaaniyaddii u ballanqaaday madaxweynuhu, ballanqaadkiisa meesha laga waayay. Dhalinyarada basaad warkiisa ka dareemayseen, arrinku wuxuu ahaa arrinkaa lacagta miisaaniyadda oo aan marnaba ku jirin liiska. Kadib maantaba waad aragtay madaxweynuhu maantu ka hadlay, laakiin miisaaniyaddii isbuucii hore ee madaxweynuhu soo bandhigeen iyo dowladdu soo bandhigtay kuma jirin. Marka nin la darajo la siiyey iyo mid loo xantoobiyey iyo waxaas sheekadu may ahayn. Haddii qof darajo la siinayo, yaa Nuux Taani ka darajo badan, Dabagal yaa ka darajo badan, Dadkaas ayay ka xanaaqi lahayn. Markaa arrinkaas arrin jira maaha, waa wax iska ku dadka soo qoraya Galaydh baa wax yidhi ama galaydh baa arrinkaas waa been.
Eeg, maya, eeg, Nuux Taani iyo Dabagale isug bal. Bal isug inaade haboonay Su-aashaydu waxa weeye, eeg, ma odhan kartid Nuux Taani iyo Dabagale. Nuux Taani iyo Dabagale dee hal mar iyaba darajada laguma tixin.
Maya, dee macni darajo khatara bay haystaan soo maaha?
Eeg hadda waana Rag madaxa. Madaxtinimadu waa step step, laakiin xagga sare lagagama yimaado.
Ha ka gardarnaan in adeertay darajiya waxaa toona iyadu ma oga, ma taqaan, askari ana ahaan jiray.
Bal sug sug. Eeg, madaxnimada lagagama yimaado, madaxa lagagama soo boodo.
Allah ku gaarsiiyo. Adigu waxaan rabay inaan ku weydiiyo Beelagubay, ninkii jaarkaaga ahaa ee islaamaha ka shaqayn jiray dhakhtarka.
Haye.
Beelgubo waa maalintii habeenkeedii ugu dambeysay TikToka, dee inan caawa beritoole waa la xidhayaa.
May ninkii ma alla caabiya walal kaaga digayaaba, ninkii jaarkaaga ahaa ee islaamaha dhakhtarka u ahaa misna dadka xanuunsanaya hayay, hadalku maalintii dhaweytooyida aad iyo aad baan maanta uga fikiray. Waayo ninkaasi markuu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi so ictiraafka cadaabta ku geli mayno. Haddana maanta Etoobiya markay hadashay, arrinku wuxuu ekaa arrin ninkaas wasiirka arrimaha dibadda uu sheegayay inaanu aragba warqadaas. Wuxuu yidhi warqadda maba aragba, xafiiskiisa warqadu miyaana oolin, sidooban u arkin arrinkaas. Anu waxaan ninku marandhikaaba bal noo waran.
Beelgubadana adiga
Bisha Juun baa lasoo saaraya maxkamadda dowladda Maraykanka 5 milyan.
Dowladda Etoobiya hadalkeedii maanta iyo wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisii iyo dowladda hadalkeedii, anigu marka labadaa isu geeyo waxaas ninku waxbuu qarinayay. Waayo ninkaasi waa wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradii oo dhan isagaa lagu wareejiyey, arrinkiina waxba kamuu hadlin. Qofku maandhikaab buu miyaanu horta waa qolama qofkaas.
Maya, ee qoladiisa ha raadin, qolo waxba ma tarto, waa qolada iyo dadka.
Su-aashiba kamaa jawaabina, ninkii baad u duushay.
Dee ninkaasi wallahi maanta dhan baan ka fikiraya ilaa galabta 10 jeer baan maasha Allah eegay meesheeda inay furan tahay. Waayo ninkaasi maskaxdu iga haystaa.
May haboonay, aad baad u mahadsantahay. Sheekada filimka sheekaha ka dhigin, waad mahadsan tahay. Ismaaciil, soo dhawow.
Waan kuu dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam. Bal horta ii kaadi Ismaaciil oo kelmad baan ka horreysiinaya. Gabadhan halkan hoose fadhida ee halkan wax kusoo qoraysaa. Maanta waxaan isku soo laynay qolkii ninkii la odhan jiray Darwiish 77, iyadaana igaga gardaray. Horta meedii ma joogtaa? Miyay baxda?
Ah, waa kii Dhulbaanta, waan gartay.
Magaceed?
Way carartaa, timaadee iska daaye, way carartaa.
Waa tii gabadha maxayaad baa.
Waan gartay. Dhowr qol adoo qolkaa ka doodaya waan arkay. Adiga 77 oo madaxa isku garaacaya waan arkay dhowr jeer.
Maya.
Maasha Allah ee waan degayaa.
Oo difaacaysa maasha Allah.
Caabi soo qabo walaal, hoos baan joogsanayaa.
Maasha Allah. Caabina waa joogaa ninkaa odayga. Waa la soo qaban doonaa.
Haa, may caabi soo qabaan uga degaya.
Anigu laba erey
Miyaad baloogtay caabi? Ma baloog baad saarta?
Mee laba erey baan anigu
Qofki waa
Waxaan doonaya intaanan baloogin inaan la dul maray horta ii kaad baloog ma saaraye, laakiin lesson baan sii siinaya intaanan baloogka saarin.
odhanayaa.
Waa munaafaqad weeye, qofka munaafaqana waa nabcahaye ee labada wajiile laba wajiilaha ahay.
Waa ka soo fulay caabi. Caabi waa soo
Maxaa ku soco Ismaaciilow.
Yinaadar, anigu waddada Hamsa maray baan maraya oonan ka leexanayn.
Way ku daysay maasha Allah ee iska soco.
Meesha waxa lagu ololeeyey
Ya.
Way ku daysay, iska soco.
Waxa lagu ololeeyey meesha waa adigu ogaa ciidanka 50% baan lacag ugu darayaa, wixii doona lagu dhawaaqay. Anigu waxaan qabaa inay ciidanku ay weedhii maqleen, ay lacagtiina rabaan. Baarlamaankana waa la mariyaa dee garatay budgetka laguma soo saaro digareeto, waa been. Waa inu lacagtu budgetka la socotaa sanadka la fulinayo. Digareeto gaaraan ku soo saaraya waa been, weligeedba may dhicin. Intaasoo madaxweynehana soo maray oo Siiraanya ka mid yahay, oo Daahir ka mid yahay, oo Muuse ka mid yahay, wax degareed ku saara budgetka waa inay ku jirtaa. Budgetkiiba kuma jirto. Degareetan ku soo saari doona beentiibuu ka daba tegaya. Anigu waa sidaan qabo, waana si ila muuqata. Anigu ninka hamsaan isku firan. Ta kale i socotay darajada ninkii iska daba socon jiraan xidigba aan lahaynba alif ee kabtanka laga dhigay marqura inadeernimada, taasina waa taallaa. Marka nimankana waxay nimankan caqliga wadaan beentii inay ka daba tagaan bay rabaan. Wax badan bay shubeen oo meediyaha yaalla, way ka daba tegayaan. Anigu meesha caqli buran kuma ark. Kan aad ka sheegaysay arrimaha dibadduna oo dad inagada bursiyo waaba naqaanaayo, wuxuu degan yahay Maraykanka, wuxuu ololin jiray Awdal State iyo Soomaaliya oo la magacaabay.
Horta inagu eegada ii kaadi Ismaaciilow, eeg eeg, waa nin reer hebela iyo anagu qabiilo kama hadlayno. Qofka qadiyadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay baanu ka hadlaynaa.
Annaga hadduu Samarooyin waxba nagama gelin, hadduu Isaaqi waxba nagama gelin, hadduu Dhulbahantay waxba nagama gelin. Somaliland qofkani intay halkay u maraysaa un baan annagu ka hadlaynaa, laakiin annaga qabiilkiisuna ma khuseeyo.
Ninka yidhaahdo Soomaaliya u aaminsanay, Somaliland ba ma aaminsanin walaal, laakiin haddii shaqa laysiiyo u qaadanaya.
Waxaad ii sheegtaa ninkan halka mar la dallacsiiyey, laleeyahay waa la dallacsiiyey, maxaa laga dhigay, muxuuse ahaa? Bal halkaa ii sheega.
Haye, adiguna maasha Allah, qof keliya nin ha ka dhigine, waa guutooyin dhan baa la dilacsiiyey, maaha nin keliya dee.
Ninkaas wuxuu ahaa dhegeyso. Nin qura dhegeyso.
waa ciidan.
Waay, arrinta adaan kuu daynaya Xamsa, arrinta adaa ka warrami doona.
Ninka yara cayilan ee daba socda weeye maadeer buu yahay misku hayay biyin ma aqaan.
Arrintaa Xamsa ka warrami doona.
Ee aan darajaba lahaan jirin ee isku dhigi jirin. Dee dhegeyso, mar qura kabtan lagu tahay. Weliba aniga iyaa ii sheegaad maranaysaa, nin ciida galaaba ii sheegay oo total bee la yidhaa, wuxuu meel xushooyin mar qura kabtan ku talay, xitaa xidig ma siinaya ninka. Dee waa la wadaagtay dadku
Adeero adeero wuu ka raagay, adeero xukunku ka raagay oo yani dadka waa loo cawday, waa loo cawday, waa loo cawday, waa loo cawday.
isagana gacantiisa ku siiyey. Ma Isagana maya, system kalaa loo bixiyaa, waxaa loo bixiyaa oo 2 bilood amba 8 bilood baa tababar la geliya, Etoobiya loo diro oo lasoo celiya, farsama lagu siiyaa sidii Siraanyo oo kale, sidii Muuse Bixiyo kale.
Male. Reer walba maalintii reer walba maalintii reer walba maalintiisa ha xabtoobsado.
Dee cantoobse, laakiin ku dar xaraga yar iyo caqli caqli baal qaawanaana maaha.
Ma waxaas
Markiiba intuu yeedhay murdileyskana gasho kabtan baa tahay. Dee berito lux ka oran doona ciidanka madaxtooyada haysan sarjaraan baaba tahay. Maxaanu yeelaynaa markaa?
Okay, waay, aad iyo aad baad u mahadsan.
Waad mahadsantahay adiguna 100%.
Okay, inankaasan siinaya Gowla Laale, hadallada soo koob kooba.
Warin adeer, waan isalaamay, aad iyo aad baan isalaamay. Shaqan ku jiraa laakiin
Way, haddaad shaqo ku jirto Jaaniska dad kale sii.
qodob baan ka daba tegaya ka daba tegayaa. Lacagta la kordhiyey boqolkiiba wax la kordhiyey 250 baa la kordhiyey lacagta. Marka waa $400 bay noqonaysaa lacagta la kordhiyey. Marka waa 12 milyan. De anigu waa 30,000 oo askari hadda haddii la qoro oo min 400 ah, dee lacag badan maaha.
Walaahi Waxa leeyahay ciidanku hal labadaa Cabdiraxmaan waxa Gowla Laalow.
Waayo budgetka ciidamada Somaliland Waxa leeyahay budgetka Somaliland waa 400 oo milyan ilaa 500 oo milyan.
Inaad Gowla Laalow isug adoo malaa war haga maad isugtid hadalka, su-aal baan ku weydiinaya.
Marka inaad afarta boqol He, inaad meesha ira buqee he.
Okay, sorry, waayo hadalkaaga iska wado, iska wado haddaad buug ku jirto, iska shaqayso.
Waxaan ku uri inaadeer haddaan ka baxay, waxaan ku uri inaadeer waxaan rabay un mid inaad ku darsado. Lacagta la kordhiyey 250% wey. Haddii askarta Somaliland ee hadda marka saraakiisha laga reebo 30,000 la qoro, qiyaas ahaan waa 12 milyan lacagta ay u qaadanayaan mushahar bishii. Nigoo lacag badan, laakiin waxaan u malaynayaa budgetka haddii laysku celceliyo in Somaliland helayso. Haddiiba dee anigu haddaan maximumka haddii loogu dhufto oo 30,000 oo askari waa saraakiisha marka laga reebo ay dableeda tahay. Marka waxaan u malaynayaa Somaliland taa inay iska bixin karto. Qodobka kale aan ku darsanaya waxa weeye, maxaan ku dhahay, waxaad ka hadlayseen mowduucan ah darajadan. Dee waa saddex xidigla waxa laga hadlayaa. Dee saddex xidigla wax weyn maaha runtii, waa darajo weyn maaha. Boqolaal askari baa laga yaabaa inay dee saddex xidig kabtanka qaadan karaan, ma garanaysaa, ay noqon karaan kabtanku.
Laakiin hal mar yani isagoo geed uga soo wareegin.
Dee hadda alifle oo kale inaad hadduu alifle yahay.
Ciidanku ogada imaqal isuginaadeen, marna ciidanku wuu isla dallacaayo, yeers wuu iskula dallacaa. Kolley anigu waa kolley ninkaasaa Hargeysa baa ciidanka wax ka yaqaan, ama dad badan oo ciidanka wax ka yaqaana waa laga yaabaa. Ama ciidanku dee yeers wuu isla dallacaa, ama qofku yacnihii wuxuu abaalgud wuxuu sameeyey birishia baa loo siiyayo, wuxuu sameeyey awgeed buu u dallacaayo, u dallacaadaa noocaasa u gaadhaa, yacni waxyaaba guule uu soo hooyey. Marka ninkani ama kabtan ha noqdo, inkastoo leeyahay waa dad badan, adigu ma waxaad muxuu ku gasbaday baad u malaynaysaa malahaaga?
Dee kolley anigu waxaan u malaynayaa process bay maraan. Madaxweynuhu iskama dallicin karo, waa qasab. Dee militarigaa soo gudbiyey. Dee protocol bay marayaan qasab. Qofku militariga ahi u malayn maayo in, ma garanaysaay, in maxaan ku dhahay hal mar.
Adigu miyaad ciidanka wax ka taqaanaa?
Ha, ciidanka waan maray anigu ciidan.
Okay, waayo soo soo gaabi.
Waan maray. Ha, hal mar dee hal mar kolley protocol buu marayaa ciidanku, ma ogtahay, oo madaxweynuhu qof intuu iska soo qabto saddex xidig baan. Midda kale, haddii xitaa ifan saddex xidig iyo kabtan lagugu dallaco, dee micno ma samaynayso, wax micnood samaynaysaa ma jirto haddaanad ciidan ahayn.
Anagu dad baale ciisaraa ciidanka, anagu sira ciidan kama hadlayno.
Maya, sire ciidan ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa
Waa general guud ma isug ma isug maya, dad baa halkan hoose kusoo qoraya. Anagu waa wax general guuda baanu ka sheekaynayna.
Ha wax micno qofku tii Maxamed Siyaad Barre, dee Maxamed Siyaad Barre hadda waxaa dhacday berigii.
Hadday Eeg maya, wax general baa leedaha, general baynu ka hadlaynaa. Laakiin wax
Ha yacni qofka qiimo uma samaynaysa ifan haddii lagu dhaha hadda adiga waxa tahay kabtan ama bahalkii, haddaanad tababar military qaban, haddaanad khibrad military qaban, qofka laftiisa shaqsiyan waxba usoo kordhin mayso, ma garatay? Waa darajo uu iska qaatay, wax allaala wuxuu dee micnuu samayn karaana ma jirto. Laakiin qodobkaas waa qodobka. Haddaan taa ka gudbo, anigu waxaan aaminsanay markaan dhegeystay hadalkii madaxweynaha, sidii ma garanaysaa uu halkan ka dhawaajiyay ninka Morris la yidhaaho, afar qodob buu ka hadlay. Afartaa qodob runtii wax ma garanaysaa ay dadka hididigla geliyey, ciidanka kaydka, ciidanka cirka. Dee horta waa madaxweyne cusub oo dee fikrad cusub oo la imanaya, oo sanadka koowaad baynu ogaanaynaa dee xaqiiqatan wuxuu qabtay, waxqabadkiisa. Markii 2 sano ama sanad ama 2 sano ayaynu dee madaxweynaha waxaanu sheegaya inay runtahay in kale ogaan karra. Hadda inagu caalamul qayb ma nihin, laakiin waxaynu u baahannahay hadda Somaliland dhiirigelin xagga ciidanka ah iyo ma garanaysaa afkaar cusub. Dee madaxweyne kastaaba wuxuu leeyahay qaab uu wadanka u maamulo iyo wey uu maamulo. La mid noqon maayo madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyneyaashii ka horreeyay oo dhan la mid noqon maayo, uu ka duwanaanaya qasab. Marka ninkana runtii nin qurbaa in badan ku noolaa weeye Cabdiraxmaan, wuu ka duwan yahay. Waxaan u malaynayaa idea badan oo inuu ka idea fiicnaado waa macquul. Sida marka haddaynu ma garanaysaa ay xagga dhinaca fiican ka eegno.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Adigu xusbiga Wadani baad aad u taageertaa, soo maaha?
Niyo xisbiga Wadani baan taageeraa, hadda taageer.
Laakiin adeerkaa shaqo lama siinin. Ila beriga waxaa laydinku yidhi adeerkin hebel baa, anigu dee magaciisa ma sheegay, laakiin adba waad ila garanaysaa maadaama aad magacaas sidatay. Adeerkaa shaqo lama siinin oo ku taageera baa laydin yidhi. Adeeraa laydinka dhigaya wasiirka caafimaadka. Adeer wasiirka caafimaadka muu yidhi.
Horta waxa weeye mucaaradada adag baa anigu horta
Maxaad istiin
anigu adeerkaa waan taageersanayne, waxaan u taageersanaa waxa weeye wadanka oo
maxaad usii dhibaataysaa? Maya, anigu eeg, habeenaan halkan idinkala hadlay waxaan idinku idhi iminka waktigan la joogo nin waliba adeerkiiba tunka ku sitaa. Adeerkiin maxaa tunka ugu sidan weydeen? Dabeedna waxaa igu tirahdeen qaar idinka mida baa yeedhi oo dee magacyadan wada sitay, alla hebel baa nalooga dhigaya wasiirka caafimaadka, ela kaasaanu ka dhergi doonaa, kaasaanu raqayna. Maxaa imin yacni kiina dee waynu aragno halkuu ka baxay, qaba uga darteenba.
Anigu qodob asaasiya baan ku diidanaayo, aan dowladda hore kaga soo diidanaayo, waxay yani waxay garanaysaa
Maasha Allah, maalaa warba hayaba dad fara badan baa xitaa lacagtii ka dhamaatay, iminka hodheeladii ka reebeen shandadii waxay siteen.
Ma waa ka baxaya, waa ka baxayaayo qodob uun baan kusoo gabagabeynaya.
Qodobadii aan halkan idinka sheegi jiray unbuu madaxweynuhu maanta idiin sheegay.
Sug Morisow.
Wax kaloo idiin sheegay ciidanka cirka in la dhisayo, ciidanka kaydka in la sameynayo.
Morisow, inaana waqtigaagi waad qaadatay.
Sug Morisow, hal hal minute baan kaga baxaya, waa ka baxaya, waa ka baxaya.
Waan qaatee dee haya intaasu Margowlaana de waxaad uga jawaabtaa su-aashaasna.
Maya, waynu ognahay. Eeg Cabdiraxmaan.
Dee Xirsi baa hadlo, wuxuu yidhi dadka anagu xil uma wada hayne, horumar baan u haynaa.
Maya niyow, su-aasha hadda haddaan ka jawaabo, su-aasha hadda haddaan ka jawaabo niyow, dowladdan qaabka loo sameeyey, wallaahi maskax iyo caqli weyn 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 baa ka dambeeya, sababtoo ah sidan si aan hayn kuma way socotanba dowladdu, waayo sababtoo waxa weeye
Bal taas waan idin weydiin doonaa, bal noo kaashiyo. Ma waxay adigu dowladda kaadi gowlalaalow, ma waxaad leedahay dadku walaac fara badan baaba Somaliland ku meersan buu leeyahay. Adigu ma waxaad leedahay yacni waxa weeye way isku fadhidaaba oo yacni si cajiib ah oo dee tii hore ka heer sarreysay u shaqaynaysaa baad adu ka wadaa?
Niyow, haddii aanu qaabkan u dhigi lahayn, waxaa jiray Somaliland
Qaabkeebuu u dhigay? Bal noo sheeg qaabku u dhigay, bal noo sheeg qaabku u dhigay adigu aad la dhacsan.
Qaab haye waa inaad idin fahansiinaye. Waxa weeye waxaa jira dad Somaliland aan ahayn oo banaanka uga baxsan oo bahalkan la yidhaaha maaragtay daanyeerka, ilmihiisa yar xagga dambe ka fuula, ilmo yarba xagga dambe ka fuula, moogta oo dhabarku ku qaataa, ma garatay? Marba marra aabuhu ku boodaa, marra hooyada. Marka waxaa jiray qoomiyad marba dhabarka inay qabiil bay markii hore Garxajis reerka la yidhaaho qolaa dabada ka fuushay. Marka markay madaxweyne noqdeen intay ka degeen bay rabeen Habar Awal inay xagga dhabarka ka fuulaan. Marka wuu ka dejiyey, wuu ka dejiyey, ma garata?
Marka waa kuwe? Anigu maan fahmin kuwaas maxay yihiin? Maxay yihiin marka kuwaas? Maan fahmin.
Haddii Somaliland
Hadalkaas waa hadal weyn, maasha Allah, hadalkaa u fiirso, waa hadal aad u weyn.
Maxay yihiin qolada marba qola dabada ka fuulaysaa? Bal noo sheeg maxay yihiin?
Nimankan
Waxaan ku eegay baan ku odhan lahaa arrintaa.
Nimankan Nimankan Harti la yidhaahay Garxajis bay dhabarka ka fuuleen.
Iyadoo la sitaad arki doontaa oo soo furta arrinka Ka daa inaadan, ka daa inaadan, Ilaah baan ku dhaariyey.
Ma waxaad ka hadlaysaa ma waxaad ka hadlaysaa Qoladan Harti baad ka hadlaysaa ee
Ayaa hay'adda waa maldahaanta kaga baxaya. Dee eeg, Soomaaliya waa layna kala qaybin lahaa. Marka layna ka qaybina mucaaradad gudaha, markaa ninkan qoluu ka dejiyey shantan wasiirada aragtay xaggan uu ka raray, dad buu ka dejinayay, uu lahaa ka dega, horaad noo soo fuusheene, ma garat?
Iyagu ii kaadi.
Waa ka degay.
Bal ii kaadi, anigu ma qabo qoladaasi, yacni dee baraha bulshada iyo dad meelaha ka hadadla mooyaane, sababtay xuduudiba kama dhexayso, waxay hadda ilaa halkaa u gaadhaanba ma taalo. Haddee baydika anigu ma qabo in yacni waxa weeye, eeg, Cabdiraxmaan dowladiisa siduu u dhisayo iyo cidduu ku qaboojinayo isagay u taqaana ama cidduu u badinayo, inkastoo ay ku qurux badan tahay. Yacni eeg, hadda awood qaybsiga dowladda in loo sinaado, hadduu cid ka dejinayo qoladaa ama uu isle cid baa kuu soo fuulaysa, dadka la deriskaa waa la yaqaanaa, laakiin dee qoladaa miyaa loo kala jajabayay miya?
Maya inaadeer, waxaa jira yacni hadda innaga wallaahi hataa anigu caqligaygan dee markaan saa u eegay caqligaba maahe, haddaanu saa uu u dhigay aanu samayn lahayn dowladdu lafteedu maba socoteenba. Anu saasaan aaminsanay, waayo sababtoo ah wadankii oo dhinacna dagaal kaga jira iyo mucaaradad gudaha ah ismaba qabanayso, madaxweyne waxa ma qaban karo. Marka horta waa inuu gudaha dejiyaa.
Okay, hadda gudihii markaa ma dejeedo aad u malaynaysaa adigu?
De gudaha dhulku dhigay, waayo hadda inagu haddaynu nahay Habar Jeclo saddex
Okay, waay marka ma reer uunbaa, okay, ma reer baa keligii la dejinayaa mise Somaliland oo dhan beelaheedaa dejin u baahan? Taas laftigeeda waan kugu haystaa.
Maya, horta dee eg, yacni dadkii baa kala ah.
Ma hal beel baa dejin u baahan? De maya, adaan waan ku Imika Arabku wuu cadhaysanyay.
Hal beel baa horta dejin u baahan xilligan.
Bal horta ikaadi, imika beesha Arab aad bay u cadhaysantahay oo aad bay u cumuqleed oo waxay intii dowladna soo martay waa tii ugu xumayd. Habar Jeclada laftigeedu reerkaad kasoo jeedaa waa cadhaysan yahay, laakiin yacni waxa weeye iyagu kolley dee cadow soo fuulka ma garanayaan. Arabka laftigiisu cadow soo fuuli maayaan, waan ogahay. Marka ma u malaynaysaa inuunan adiga dee aragtidaada unbaad hadashay?
Okay, jabhaddii Caaro oo kale hadday ku baxda ka hor, haddaanu saa samayn lahayn, bal ka waran oo jabhaddii Caaro oo kale ku baxdo Hargeysa, Somaliland mucaaradnimo intee leg baa soo gaadhi
laakiin hadda okay Hadda horta aan kuu sheego, baleegata jabhadda Caare iminkaba haddii la doonayo dad badan baa samayn karaa, laakiin dadku Somaliland ba u turaya, sidaas ma ogay. Jabhaddii Caarena qalad bay ku baxday, tii ka dambaysay qalad bay ku baxday, laakiin dadku Somalilandnimadu ilaashanaya. Iminkaba reero badan ba hadday rabaan aan yacni saami qaybsiga 100% aada u qawadsan, laakiin uga turaya Somaliland marxaladda ay maanta ku jirto inay dhibaato ku furaan. Taas laftigeeda ku waran haddii reerkii midda kale
Amar iyo xaasil nimankii cadowgii Somaliland xagga banaanka joogay meel ay kasoo fuulaan hadda Habar Jeclana ka fuuli kari waaye, hadda meel ay ka fuulaan hadda albaabkii walaayin, ma garatay? Uu ka dejiyey wixii oo dhan banaanku ka dhigay, ma garatay?
Waaye, aad baad umahadsantahay. Adigu Fikraddii wadanimaad nagula hadashay, aad baad umahadsantahay.
Waa waad hay.
Anigu ma qaataa? Bal anigu in yar maskiidhaha ma digayaaye.
Bal waaye, sii dheh.
Walaa horta Xamsow ii yarada in adeer, salaamu calaykum dhammaantiin. Inamada yaryar ee ciidanka ee la dilay maxaad war ka haysaan? Intaasaan doonayaan weydiiye.
Arrintaasi Arrintaasi ma run baa la yidhi?
Arrintan anigu intaan xog ka hayo, arrintan xog kama jiraan. Waan doonay marka dee wax jira oo meelahan meediyuhun baa de waxaan laga leeyahay, laakiinse anigu ma maqal oo dadna waan la hadlay.
Dadka qaar waa run bay soo qorayaan, qaarna waa been bay soo qorayaan. Imika qaar baa
Cidii dee war ka hay.
Waa run, waa run baan maqlay anigu. Inantaa Igraamna waa tale, wallaahi waa run. Igraamne walaalaanaan ku dhaadhacaya, soo fuulo balkaal information naga sii, please.
Ha qofkii marka
Waa run, waa kuwa dad badan soo qorayaan, waa run. Inamada yar waa la dilay maanta, mushahar la-aan bay ka hadleen. Bal imaadeerayaal inaga daaya, waxaan kaloo baltaa ku socda meesha waa lagu baaye.
Maya, mushahar la-aan kamay hadlin, si kale u hadlin.
Morris la weydiiyey Morris, waxa Morris aan weydiini arrinkaas.
Anigu mursoor maaha, bal ninkan moorkaan ugu soo saarayna, ninkan hadduu soo baxo ma aamusaye, bal naga daayo, dhegeysta daba. Inamadan bal xogtooda haddii dee ay jiraan waynu doonaynaa.
Dee Dowladdan la dejiyey si wanaagsan baa laydin dejiyey, maxaad ka leedahay? Bal soo baxo, bal arrintanna Ilaahay subxaana watacaala run nagagama dhigo, Ilaah run ha nagaga dhigin, bal ku soco.
Inta ana Bismillah, dowladda horta anaa ka hadlaya. Waxa weeyaan dee waxa yidhi ninkaa Gabriel Alaan madarkana, wuxuu yidhi dowladdan waa dowladdii ugu qaab dhismeedka wanaagsanayd ee xagga dejinta. Anugu ma garanayo waxaanu kala dejinayo, waxaanu isku rarayo. Dowladdan horta waxa weeyaan markaad eegto dowladda Cabdiraxmaan Xiire soo dhistay ee waxa weeyaan qaab dhismeedkeeda iyo waxa weeyaan Xulashada la sameeyey waa dowladdii ugu qaabka iyo ma garanaysaa systemka xumayd baan anugu arkaa, waayo nidaamka loo soo dhisay, dadka la xushay, dowladnimada dee dowladnimada waxa weeyaan laba nidaam bay noqotaayo. Marna waxa weeyaan waxaa jirta xillina abaal baa la celiyaa dadkii dee gaariga kula soo raraya, waxa weeyaan waqtiga dheer kula soo shaqeeyey, abaalka waa la celiyaa. Waqtina waxa weeyaan xillina waxa weeyaan wax la sameeyaa dee dowlad shaqayn karta, ummadda u shaqayn karta, adduunka kaa iibgeyn karta, waxa weeyaan dowladnimada kula qaadi karta baa la dhisaa. Cabdiraxmaan Ciro jawaanku gacanta geliyey, huudheer buu soo fagay. Dad aan khibrad, aqoon iyo waxa weeyaan karti midna lahayn ayuu waxa weeyaan soo daadiyey. Kala hagidda iyo waxa weeyaan system ahaanta dowladnimada loo soo dhisay waxa weeyaan loo hagay ee waxa weeyaan loo nidaamiyana waxay u muuqataa nidaam dee khalkhal ahoo waxa weeyaan.
Laakiin waxaa laygu yidhi dee qofbaa qaar baa la dilay caawa meeshaas aad joogtaan.
Ukaadi Morisow, waanu sugaynaa, ukaadi lankaan sugaynaa.
Ha, marka waxa weeyaan dowladnimadaas waxa weeyaan horta sida inoo muuqataa
Waxba ma jiraan soo maaha?
Moorfuu hurdaaba wallaahi mood soo bulshada hadal baa socdee, waxba ma jiraan, waxba lama layne. Haddii la laayina waa iska caadi, walboo la laynaya, dagaalka walba wuu socdee. Waxa weeyaan dowladdani annagu waxaanu leenahay maanta annagu mana odhanayno reer baa wax haysta, reer baa la dejiyey, midna annagu aan odhanayn. Waxa weeyaan dowladdaasu dowlad dalkana iyo dadka reer Somaliland u cuntantay oo Cabdiraxmaan Ciro ka iibsantay maaha. Dadka reer Somaliland may doonayn ina qabiilnimo iyo waxa weeyaan la yidhaha reer hebel maxaa la siiyey, reer hebel maxaa la siiyey, laakiinse muhiimadda waxa la siimaynayay war dadka la keenaya dad dadkan iyo dalkan u shaqayn karo, wax kaxayn kara ma yihiin oo adduunka inaga iibgeyn kara? Waa maya bay noqotay. Waxa weeyaan wasaaradihii aynu dee inoo ahaa fayska ee waxa weeyaan diblomaasiyadeena iyo siyaasaddeena iibgeyn lahaa, waxa weeyaan maanta waynu ognahay, iyadoo maanta adduunkii waxa weeyaan inoo soo ina eegayo, quwadii waaweynaa waxa weeyaan danaynayaan, ayaynu la'nahay cid inoo hadasho oo waxa weeyaan kelmad meel ka tidhaahda. Waxaynu ognahay maanta Maraykanku inuu inan interest garaynayo Etoobiya, waxa weeyaan halkan inoo joogto oo waxa weeyaan ay danaynayso inaynu dee xidhiidhkeenii hore wanaagsanaa aynu wax isku sii darsan.